Mudulood Hiraabow, ragow Maalik barakeeyey oo magacyo miisaan lahaa tahayo meeqaam maal iyo waxaad haysataan rag iyo maarayn, ha yeeshee dhulkaad maamushaan micigodaa jooga, mooryaan gareeyaa degtay iyo niman masiibaa maatida dhibbaa lagu hayaa maalin iyo leyle. Nafta maanta hura, dhimasho waa lagama maarmaane. Nafta maanta hura, dhimasho waa lagama maarmaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaan Garaad ahay oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan rabaa maantay inaan canaan dusha ka dhigo beelweynta Mudulood Hiraab oo maalmihii ugu dambaysay dabku ka sii dhacayo, dabku ka sii dhacayo. Ayaan rabaa maantay inaan canaan dusha uga tuuro. Soo dhowaada, muuqaalka iga share gareeya, like saara si uu u gaaro meelo dheerdheer. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna haddii uusan follow kuu ahayn, follow soo dheh. Halkaasi waa baryo. Soo dhowow. Beelweynta Mudulood Hiraab ayaan rabaa maantay inaan ku taagtaagsado, canaanna dusha uga tuuro. Sida aan wada ognahay, beesha Mudullood halgan ayay waxay ka bilaabeen Muqdisho. Waxay isugu tageen magaalo xeebeedka qadiimiga ah, degmada Cadale, halkaas oo ay muddo gorfaynayeen sidii loo geli lahaa dagaalka iyo sidii cadowga dadka looga dulqaadi lahaa. Ilaahay guusha waa waafajiyey, maasha Allah. Si wanaagsanna oo weliba ku dayasho mudan shacabka Soomaaliyeed ay ka masayreenna waa u dagaalgaleen. Waxay isticmaaleen khibrad la yidhaahdo qabo khasaarahana yaray, oo dadka kaleetood oo dagaalamayey Ilaahay mahaddiis way ka khasaaro yaraayeen, wayna ka qabasho badnaayeen. Waxay gaareen baaxaddii ugu weyneeday ee halganka wakhtigan la gaarsiiyo oo dad gaarsiiyo, meeshii ugu badnayd ayay gaarsiiyeen. Waa nimanka keliya ee socday dhul dhan 400 iyo intaas oo kilomitir. Waa wax Soomaalida dhexdeeda ay iskoor uga jebiyeen, dadka Soomaaliyeedna il gaara ah ay ku hayeen. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wiil iswaalaba waabiyaa hela. Niman la yidhaahdo Saleebaan Madarkicis ayaa soo durduriyey oo dhul soo dardaray. 4 maalmood markii ay wadeen ayaa dabka ka dhacay. Dudub laabooday oo ciidamo diyaarsaday oo geystay Galgaduud, ayagoon tillaab weli qaadin ayaa dabka ka dhacay. Mursade qayb ou Xildhibaan Jacfar hoggaaminayo ayaa booday oo isqaadqaaday, Xawaadle dhex martay ilaa iyo tagtay Wabxo. Laakiin waxba laguma dheefinoo maalin ciidamada xoogga dalka ay dib uga soo ruuqaansadeen ay ayaguna ka soo durduriyeen, dibna uguma laaban. Siday Maxaas isaga joogeen, maalin baa lagu qarxiyey, ayaguna waa iska soo laabteen, Muqdishay ku soo laabteen. Mar kaleetood haddana waxay mareen dhinaca xeebta oo Mudulood ayay dhex mareen. Waxay iska joogaan ayagana meel Ceel Dheer agteeda ah. Waxaa iskoor lama ilaawaan ah, iskoor lama ilaawaan ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku indhaqaadeen oo ay cashar badan ka barteen dhigay beelweynta Xawaadleh, siiba Cali Madaxweyne. Nimankaas Shabaab waxay u dhigeen cashar lama ilaawaan ah, shan iyo calaacal ayay ku dhifteen. Laakiin waxaa nasiib darra dhacday maalmo dhexe oo Xildhibaan Sambaloolshe iyo Guddoomiye Cali Jayte ay Muqdisho soo galeen, nimankii dharbaaxshaa ku dhacday. Shacabkii beelweynta Xawaadlana maantay mid la dilo, mid la qarxiyo, mid la xiro ayuu naqday, oo maantay shallaay ayay ka joogaan halgankii shacabka Xawaadle ay wada galeen. Raggii dagaalkaa ahligaa geliyey maantay Muqdishay isaga raaxaysanayaan, shacabkiina waa la gumaadayaa, garab iyo gaashaan midnana tari mayaan. Yaa soo haray oo halganka ku soo haray, ku dambeeyey oo weliba dardar ku socday? Beelweynta Mudullood oo weliba cashar lama ilaawaan ah dhigtay. Maalinkii ugu dambaysay iskoorka ay jebiyeen wuxuu ahaay laba degmo oo saacado gudaheed la wada qabtay. Weerar laba jaha ah inta la qaaday, laba degmo saacado gudaheed la wada qabtay. Dhul baaxad weynna waa xuraysteen. Dhulkaana maantay rabsho iyo borobaleen kama taagna. Laakiin waxaa nasiib darre kaleetood ah, maalinkii Ceel Dheer la tegey ayaa rukumaha dhulka loo aastay. Wax sii dhaqaaqaya ma lahan. Shacabkii ka dhaxeeyey Xara Dheere ilaa Ceel Dheer, Galhareeri ilaa Mareeg, dhibaataa lagu hayaa, dhibaato ayaa lagu hayaa. Isbaarana waxaa loo dhigtay magaalada la yidhaahdo Xaaji Iimaan oo lacagtii lagu laba jibbaaray. Ciidanka huwanta Mudulloodna u muuqata. Galcad oo la qabtayna maantay xaalkeedu meesha ou marayo waan ogsoonnahay. Maantay hal talo Muduloodow iga qaata: ninkaad sugto waa kuu yimaadaa, ninkii aad sugto waa kuu yimaadaa. Wuxuu yidhi abwaankii: "Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa ebed. Ninkaad sugto waa kuu yimaadaa, kaad raadisana waad u tagtaa." Shabaab waa la wiiqay, awooddaa laga qaaday, xag dhaqaale iyo xag hub iyo xag ciidan intaba waa loo wiiqay. Maantana waxay marayaan heer ayagu ay isdhammaystiraan oo intii geesiyaasha xaqudirirka ah ay laayeen maana intii kale heer ay ayagu laayaanay marayaan. War nimanka ma isku soo dhisnaa oo intay isi soo dhisayaan miyaan sugnaa, mise hal degmo nagama maqne, hal degmo nagama maqne? Tuulooyinka yar shacabka naga jooga ee la isbaaraysanayo, ee la dhacayo, ee la xoogayo ayaan ka dulqaadnaa. Hal degmo nagama maqna. War ma ka qaadanaa cadowga? Cadowga inta dhiman ma ka qaadanaa, mise dhibkaa naga dhacayo halkaa ayay nooga dhammaatay? Sugi ma karno inta sida Xawaadle gawda iyo gesta naloo kaga haynayo, naloo kaga soo dhex dhuumanayo, shacabka mid la dilo, mid la dandareeyo, mid xabsiga la dhigo iyo mid la qarxiyo laga dhigaye. War aan ka kacna meesha. Sida aan markii hore idin idhi, canaan ayaan dusha uga tuuraa baan idin idhi, laakiin warku baalaxooftow ahaaye, meesha ma ka kacnaa? Wuxuu idhi ninkii: "Dagaalka la joojiyo, haddii la jooji waayo." Muxuu soo wadaa? Ha la yidhi rasuul almiina ha la yareeyo. Warkaygu baalaxoofto u badnaaye, runtuse waa inaan dagaalka galno, runtu waa inaan dagaalka galno. Soomaaliyaana fiirsanaysa, Soomaali ayaana fiirsanaysa, Soomaaliyaa nagu dayanaysa. Khibrad iyo howlgalba Soomaali ayaa nagu daysanaysa. Yaanaan meel iska fadhiisan. Waan naqaanaa xoogaa, waan ogahay dildiloonka, waan naqaanaa sida loo dagaalamana, waan naqaanaa qorshaha la dejiyey sida loo hirgeliyo, waan naqaanaa sida loo dagaalamo cadowgana loo damuumiyana, waa naqaanaa sida loo fadhiyana, waa naqaanaa. Laakiin fadhigu naafici maayo ee aan dagaalanno oo nimanka iska dhicinno.
Waxaan idin leeyahay, dagaalka ha la galo. Mudulood Hiraabow, dadow Maalik barakeeyey oo magacyo miisaan lahaa tahaya, meeqam maalyo waxaad haysataan rag iyo miisaan, ha yeeshee dhulkaad maamushaan micigodaa jooga, mooryaan garreeyaa degtay iyo niman masiiba. Maatida dhib baa lagu hayaa maalin iyo leyle, maatida dhib baa lagu hayaa maalin iyo leyle. Nafta maanta hura diriirtu waa lagama maarmaane, nafta maanta hura diriirtu waa lagama maarmaane. Waxaan idin leeyahay, waqtigu ha idiin wacnaado. Muuqaalka iga share gareeya, like saara page-ka, follow soo dhih haddii aadan hore follow u dhihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.